Qof walboo jiifow, jiifka ka kac ayaan ku leeyahay. Qof kastoo mashquulsanaa, mashquulka ka bax ayaan ku leeyahay. Qof walba waqtigiisa lumiyey, ka faa'iideyso 10-ka maalmood ee u dambeeya, walaalayaal. Wamaa adraaka maa laylatu lqadr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waa walaalkeena waa Maxamed Cabduhu Maxamed Yuusuf. Insha Allah, walaalayaal, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, fadliga 10-kan maalmood, sidoo kale Leylatulqadarka. Walaalayaal, waxaynu ognahay inaan soo gaarnay 10-kii u dambeeyey. Walaalayaal, qof walboo jiifow, jiifka ka kac ayaan ku leeyahay. Qof kastoo mashquulsanaa, mashquulka ka bax ayaan ku leeyahay. Qof walba waqtigiisa lumiyey, ka faa'iideyso 10-ka maalmood ee u dambeeya. Walaalayaal, waa fursadii u dambeysa, walaalayaal, ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, inaad dhammaysanaysid ma ogtid, maantayna ma ogno inaad dhammaysan doono 10-ka maalmood. 10-kan maalmood waxaad ka dhigataa 10-kii kugu dambeeyey oo kale. 10-kan maalmood waxaad ka dhigataa 10-kii maalmood aad ka faa'iidaysan lahayd. 10-kan maalmood waxaad ka dhigataa 10-kii kugu qiimaha badnaa oo aad ka faa'iidaysatay bisha Ramadaan. 10-kan maalmood waxay ka fadli badan yihiin 20-kii maalmood ee aan soo dhaafnay, walaalayaal. Saadaad marka dhammaanteena hurdada aan ka wada kacno. Qof walboo isjiijiidaayay, qof walboo caajisnaa, caajiska ka kac. 10-kii u dambeeyey ayaa lagu jiraa, walaalayaal. Muxuu samayn jiray marka nabiga sal Allahu alayhi wasalam? Kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu samayn jiray markuu usoo galo 10-ka dambe ee Ramadaan, shadda mi'zarahu, hoosguntigiisa ayuu adkeysan jiray. U fiirso, hoosguntigiisa ayuu adkeysan jiray. Saadaadad marka nabiga sal Allahu alayhi wasalam hoosguntigiisa hadduu adkeysan jiray, walaalayaal, anaga maxaa inoo yaalo? Fadhi inooma yaalo. 10-kaani dambo aan ka faa'iidaysanna, walaalayaal. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa ayuu ka fogaanayay, adduun oo dhan ayuu ka fogaanayay, raaxo oo dhan ayuu ka fogaaday, macmacaanka adduunka dhan ayuu ka fogaaday. Saadaada marka nabiga sal Allahu calayhi wasalam hoosguntigiisa wuu adkeysan jiray. Markaad howl adag geli rabtid, waad dadaalaysaa, waad is adkeynaysaa, xooggaagoo dhan ayaa hal meel isku wada keenaysaa si aad ugu mari dhelisid shayga aad doonaysid inaad gaartid. Intaasoo keliya miyaa? Maya. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wa axyaa leylahu, haweenkiisana waa uu nooleyn jiray nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Haweenadaasoo dhan nabiga sal Allahu calayhi wasalam waa uu nooleyn jiray, walaalayaal. Qiyaamuleyl ayuu ku nooleyn jiray, Qur-aan aqris ayuu ku nooleyn jiray, dikri ayuu ku nooleyn jiray, duco ayuu ku nooleyn jiray nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Intaasoo keliya miyaa? Maya. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisa ayuu toosin jiray, xaasaskiisana waa uu toosin jiray, sababtoo ah haweenadaasi ehelkaagu inay ka qadaan ma ahan. Haweenadaasi haweene laga qadi kara ma ahan, walaalayaal. Qof walbo waxaa la doonayaa gurigiisa, ehelkiisa inuu usoo toosiyo si ay 10-kaasi maalmood ay uga faa'iidaystaan, walaalayaal. Ayqada ahlahu, ehelkiisa wuu toosin jiray nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Umuna Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayrih. Allah, nabiga sal Allahu calayhi wasalam, u fiirso, wuu dadaali jiray, asigoo hore usoo dadaali jiray 20-kii maalmood. Haddana Umuna Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay dadaalkiisa wuu laba jibaarmaayey, cibaadadiisa kor ayuu sii kacaysay, dadaalkiisa wuu fara badnaa, walaalayaal, 10-ka dambe nabiga sal Allahu calayhi wasalam. 10-ka maalmood, walaalayaal, waa haweenada ugu fadlig badan, walaalayaal. 10-ka maalmood waxaa ku jiro fadligeeda, weynideeda waxaa ku tusaya 10-ka maalmood waxaa ku jiro Leylatulqadr ayaa ku jira, walaalayaal. Waxaan suuraysan karin waayo, walaalayaal, haweenka Leylatulqadriga weynidiisa ma fahmi karno, ma garan karno, walaalayaal. Haweenka Leylatulqadriga qiimihiisa, weynidiisa, sharafkiisa ma fahmi karno, walaalayaal. Caqligeena maba keeni kara, walaalayaal, ilaa uu inoo sheego Rabbigeena jala jalaaluhu, sidoo kale nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allah jala jalaaluhu ayaa inoo sheegaya. U fiirso, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fi laylati alqadr wma ما أدراك ما ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام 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 هي حتى مطلع الفجر. Walaalayaal, Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaan soo dejinay Qur-aankii oo dhammaystiran, Qur-aankii oo jumlo ah ayaan soo dejinay ayuu leeyahay. Waa goorma? Haweenka leylatulqadriga ayaan soo dejinay ayuu leeyahay jala jalaaluhu. Qur-aankoo dhammaystiran ayaa waxaa la keenay samaau dunya, walaalayaal, waxaana laga soo qaaday toddobada samo ayaa laga soo qaaday, Baytulciza ayaa laga soo qaaday, samaa dunya ayaa la keenay, walaalayaal. Markii sidaa loo soo dejiyey kadib, Qur-aanka wuxuu usoo degi jiray bixasbi alxawaadithi waalaxwaal, sidii xaaladda markaasi jirto ayuu kusoo degi jiray Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Tartiib tartiib ayuu usoo degi jiray, aayad aayad ayuu usoo degi jiray, suurad suurad ayuu usoo degi jiray, walaalayaal. Saadaada marka haweenkaasi ayaa la soo dejiyay, walaalayaal. Haweenkaasi waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Inuu tartiib usoo degayana waxaa ku tusaayo Ilaahay jala jalaaluhu aayad kale wuxuu ku leeyahay: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila. Qur-aanka ayaan soo dejinay si tartiib tartiib ah, asigoo kala tatagsan, asigoo kala daduwan, marba xaaladda jirto ayaa Nabiga sal alla alay wasalam lagu soo dejin jiray. Wanazalnaahu tanziila, anaga ayaan soo dejinay ayuu leeyahay jala jalaaluhu. Ilaahay Qur-aankiisa asiga ayaa soo dejiyay, walaalayaal. Sidoo kale muxuu dhahay jala jalaaluhu: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka garanaysaa? Maxaad ka og tahay leylat lqadr? Maxaad ka garanaysaa? Waa usluubka Qur-aanka, walaalayaal. U fiirso istifhaamkan cajiibka ah Ilaahay nagula khitaabayo. Sidoo kale aayado suurado kale waxaad arkaysaa: alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Sidoo kale suurad kale Alle wuxuu ku leeyahay: alqaarica malqaarica wamaa adraaka malqaarica. Shaygaani weynidiisa, cadamadiisa sina loo fahansiiyo daraaddeed ayaa nala soo jeedinaya waxa soo socda, si aad u fahantid qiimaha iyo qadarka uu leeyahay, walaalayaal. Ilahay muxuu dhahay marka: wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadriga waxay ka khayr badan tahay, walaalayaal, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay, walaalayaal. Kadib maxaa dhacayo? Tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Allah waxaa soo degaayo, u fiirso, tanazalu almalaa'ika, malaa'igtii oo dhan ayaa soo degayso. Tanazal, u fiirso, qayb qayb, fawj fawj ayay usoo wada degayaan, qayb qayb ayay usoo wada degayaan ilaa dhulka ay buuxiyaan, walaalayaal. Tanazalu almalaa'ikatu, malaa'igtoo dhan ayaa soo degaysto haweenkaas, waaruux iyo Jibriil amiinu samaa. Jibriil calayhi salaam ma soo dego ilaa sanadkii mar mooye. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam geeridiisa kadib Jibriil calayhi salaam ma soo dego, ilaa sanadkii mar ayuu soo degaa. Waa haweenka leylatulqadriga ayuu soo degaa Jibriil calayhi salaam. Haweenkaasi marka Jibriil ayaa soo degaya, walaalayaal. U fiirso, Qur-aankii ayaa haweenkaas la soo dejiyey, Jibriilna waa uu soo degaya, malaa'igtii o dhan ayaa soo degtay. Intuu qiimo uu leeyahay haweenkaasi, intuu fadli uu leeyahay, intuu sharaf uu leeyahay, walaalayaal, haweenkaas. Tanazalu malaa'ikatu waruux fiiha biidni rabbihim, idinka Rabbigood ayay kusoo degayaan. Malaa'igtu iskama soo degta, walaalayaal, amarka Rabbi ayay kusoo degtaa. Wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay sameynayaan oo keliya wixii la amray, walaalayaal. Fiiha biidni rabbihim min kulli amr, amar kasta kulligiisa ayay la soo degayaan haweenkaas. Oo waxaa la xukminayaa haweenkaasi wax walboo sanadka soo socdo dhici doono ayaa la xukminayaa, walaalayaal, sida Ilaah aayad kale uu ku leeyahay: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Saadaada marka, walaalayaal, meesha waxaa ku ogaanaysaa haweenkaas qiimaha uu leeyahay iyo qadarka uu leeyahay iyo cadamada iyo weynida uu leeyahay haweenkaasi. Kadib muxuu dhahay Allah jala jalaaluhu? Waa haween nabad ah.
Waa haween nabadgelye ah walaalayaal. Shar iyo shaydaanba waa laga nabadgalayaa haweenkaasi ilaa uu waaga ka bariya, ilaa uu fajarka uu kasoo dilaaco. Haweenkaas saas ayuu barakaysan yahay walaalayaal. Waa haween barakaysanba walaalayaal, si Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Qur-aanka waxaan soo dejinay haween barakaysan ayaan soo dejinay walaalayaal. Saadaad marka walaalayaal, qof walboo hurda, qof walboo mashquulsan, qof walboo waqtiga lumiyey, soo jeesta ayaa idin leeyahay. Dhammaantoon aan soo wada jeesano walaalayaal. Bal 10-kan maalimood yaysan ku seegin walaalayaal. 10-kan maalimood arrimo kale ha ku mashquulin. 10-kan maalimood haddii aad hore usoo caajistay, haddii hore wax kaa soo fakadeen, 10-kan maalimood acmaal walbo aad kari kartid la imaa walaalayaal. Waayo, waxa ugu weyn lagu helo acmaashaasi waxba walaalayaal waa dembi dhaaf walaalayaal.